Waxaan ahay ngabtii hore.
Haye.
Ngaacow qaboobiyo nimcayo barwaaqo.
Bes noo baakin fanaanka talisa, maxaa ka leedahay?
Waa qiiroodan, waa fariisan rabaa.
Caadi maa barnaamij. Halkan waa Beerta Banaadir, barnaamijkii Bakhtiyaa Nasiibka ayaa weli soconaya maalmaha ciidda. Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Waa saaxiibkiina Catooshare Talisaneyni iyo Alfanaan Qalbi Naxsha oo maanta ciidaysanayo. Muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada u share garay. Soo dhawow, fanaan.
Waa dhawaaye.
Waa dhowda. Adimaa saanoo galoy?
Ayba saagoo gadoy.
Waaloos Qalbi Naxshe. Haye, Talisaneyni, fanaanka.
Wallaahi maasha Allah, waa dhawey. Maxaa igu soo dhaweysay YouTube-ka? Anaa iskale soo dhawow, soo dhawow.
Haye, barnaamijkan tijaabi nasiibkaada.
Oo ku faraxsannahay tijaabi nasiibkaaga aad iyo aad u weyn. Mar badan waa rajeynaya inaan soo bandhigno, laakiinse maanta naga filo waay.
Haye, waa bilaabanaysaa. Sidoo kale dadka dibidda joogana way ka soo qaybgali karaan, dadka gudaha ku jirana way ka soo qaybgali karaan. Barnaamijka maadaama uu yahay mid xamaasad gaar ah leh, amnigii barnaamijka aadaa loo adkeeyey. Hadda waxaa u yeeraynaa dadka halkan ku sugan mid ka mid ah. Soo dhowow barnaamijka Istoosi, magacaada?
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Mahdi Cabdulle.
Haye, Mukhtaar Mahdi Cabdulle, barnaamijka tijaabi nasiibkaada ee ciidda ee Durdur Media beerta Banaadir sidee u adag?
Barnaamijkan Durdur Media aad aan salaamaya, aad ay wanaagsan yihiin barnaamijka ay qabanayaan, aadaan ugu mahadcelinaya Durdur Media.
Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto saddex asxaabi oo ka mid ah cashara mubashiriin.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu iyo Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu iyo Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu.
Su'aasha jawaabta uu ka bixiyey waa sax. Haye, Talisa, maxaa leedahay?
Sax waaye su-aashaas.
Haye, warqadahan halaa qabsanay, nasiibkaada waaye. Wixii kugu soo aado, maadaama su'aasha ay ka jawaabta hal xaba baxso, shacabka tusi waxa kugu soo aadaya. Waaw, caadi ma ahan. Maxaa kugu soo aaday? Shuwaarma ayaa ku soo aaday. Maqaayadda Beerta Banaadir ayaa ku taabigelinaysa. Maxaa leedahay?
Durdur Media tiimkooda waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, maadaama barnaamijkan sida wanaagsan ee quruxda badan aad dadka ugu dhiirigelinaysaan inay kasoo qayb galaan.
Waa maasata. Dadka kale ayaa asxaabta barnaamijka waa tijaabi nasiibkaada Beerta Banaadir iyo Durdur Media. Gawaraa ku soo biirtay, soo dhowo, magacaada?
Nimcuush Cali.
Haye, su'aalaha inaa lagu weydiiye diyaar muuta?
Haa.
Waxaa sheegtaa saddex magac gabar oo da' ka bilaabana.
Deeqo.
Haye.
Dahabo.
Haye.
Dango.
Ya?
Damlo.
Ku celi mar kale.
Damlo.
Haye.
Deeqo.
Haye.
Dahabo.
Haye. Talisanayna, su'aasha jawaabtay ka bixi, sax iyo khalad.
Way saxantahay saddexda.
Hal warqad inta ka baxso, nasiibkaada tijaabi. Waxa kuu soo bax waa la arkayaa. Gabadhan nasiibkeeda waa arkaynaa. Maxaa u soo bax?
Bariisa oo soo baxay.
Bariisaa kuu soo baxay. Maqaayadda Beerta Banaadir waa shaafto waaye, waa aadaysaa. Warqadda u dambaysaa gacanta ku habta. Su'aasha ugu dambaysa waaye barnaamijka tijaabi nasiibkaada iyo Beerta Banaadir iyo Durdur Media. Wiilkaanaa soo dhoweyn doonaa. Soo dhowow, magacaada?
Waa dhawaa, magacii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi.
Haye, waxaa la rabaa su'aalo inaa lagu weydiiyo, diyaar muuta?
Ha.
Haye, waxaa sheegtaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee Beerta Banaadir lagu dalxiis.
Sida sawirada.
Haye.
Baashaalka.
Haye. Waxaa lagaa rabaa xayawaanada laga dhexeelo Beerta Banaadir oo hal xaba ah iyo laba shay oo dadka carruurta yarka ee ku dalxiisaan oo Beerta Banaadir laga helaa.
Koowa, daanyeerka.
Haye.
Waxay ku dheelaan sida faraska.
Haye.
Iyo badda.
Badda. Haye, sax iyo qalad, talis.
Sax waa, laakiinse midda labaad badda uu dhahay meel, laakiinse way leedahay oo biyaha oo lagu dabaashto oo yar ase badda uu ka saara, laakiinse meel oo dawaal eh oo lagu barbarto way jirtaa. Way saxan tahay.
Warqadana Nasiib u yeelatay adaa Shaaftada.
Warqad u dambayso waaye.
Asaa furanayo ukaadi. Waa kan, wuxuu ku guulaystay. Muxuu ku guulaystay?
Biisu waay.
Biiza ayuu ku guulaystay. Alfanaan Qalbi Naxshe, ugu dambeyn maxaa ka leedahay?
Horta maasha waa ku faraxsanahay.
Dheeshaadaa loo xiis.
Haahey.
Mana xasuusi kartaa?
Diyaar waaya, heesa uu soo gabeynaya.
Haye, noogu tuur, Qalbi Naxshe.
Heesta waxay u dhacaysaa, waxaa waaye heesta ka duwan tahay heesii hore. Waxaa heesta wadani waaye. Waxay u dhacaysaa sida tan.
Waxaan ahay ngabtii hure. Waxaan ahay ngabtii hure. Ngaacow qaboobiyo nimcayo barwaaqo.
Bes noo baakin fanaanka talisa, maxaa ka leedahay?
Waa qiiroodan, waa fariisan rabaa.
Caadi maa barnaamijka Tijaabi Nasiibkaada waa maalintiisii labaad ee Beerta Banaadir. Maalmo kale ayaa harsa. Warka asxaabta qaybta waa guulaystayaasha. Bal ka wara dareenkaada.
Zaid waay.
Haye, maxaa dareemaysaa maadaama aa guulaysa?
Waxaa sacabtiyaa dareemaya.
Biizaa heshay caawa.
Waa ku faraxsanahaa.
Waa taagnaa la'da.
Aa.
Carabteeda baa carfinaysa.
Way iga soo gaaraysaa intaba.
Haye, bal ka wara dareenkaada.
Maasha Allah, Catoosho, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan aad ugu dhiirigelisay. Aniga dareenkeega lama soo koobi karo. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan isdhahayba shahwadana kugu soo ayas ma dhihin baashaan oo la cunahay.
Shaweerma.
Shaweermada.
Beerta Banaadir maxaa leedahay?
Beerta Banaadir waxaan leeyahay sida wanaagsan ee dadku soo kordhiyeen waxyaabo badan, aad ay u mahadsan yihiin.
Waa tahay. Asxaabta, tiyooyinka waa kuwan, beema aan beriyaa ka sii daran. Dadka guulaystaa hadda la siinaa. Tan waxaa ku qoran bariis, gabadhaana iskale. Sidoo kaleete asxaabta, tan shuweermo waaye, wiilkaana le waa arkaysaan. Biisadan waxaa ku guulaysta wiilkan oo nasiib u yeeshtay. Beri hadiyooyin waaweyn ayaa jira soo. Marka hal maalinaa harsan oo hadiyooyin waaweyn ay jiri doonaan. Asxaabta Beerta Banaadir yaa la moogaan. Waa saaxiibkiin Catooshare Talisaniini iyo sidoo kale alfanaan Qalbi Naxshe. Aada u mahaysatay. Cameraman Gaduud Durdur ayaa nagala socod. Nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada, si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.